Ka socda ururada bulshada, dhammaantiinba mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifataax baa runtii soo koobay maanta barnaamijkeena inaynu u fadhino, oo aanan ka odhan maayo, laakiinse waxaan jecelahay runtii inaan dul istaago muhiimadda kulankan. Qodobo mid waxa weeyaan in muxuu ahaa xog ay inoo sheegaan culimmadu, maadaama ilaa wakhtigii la magacaabay ilaa imika ay ku jireen xog ururin iyo wadatashi, aynu ka sugno markaa xog inay nooga warramaan ilaa halkii ay gaadhsiiyeen, waxyaabahay soo arkeen iyo caqabadaha. Iyo talabaad iyaduna muhiim oo ah inay muxuu ahaa haddaynu nahay bulshadii, innaga lafteennu wixii su'aal aynu qabno oo aynu weydiinno culimmada si loo ogaado muxuu ahaa halkee aynu u soconnaa.
Salaan kadib, arrintan runtii aanu maanta u fadhino madashan isku nimid waa arrin muhiimad weyn runtii leh. Ka wasaarad ahaan, sidaanu kulankan uga soo qayb galnay iyo sidaanu dhammaanteen mashquulka ugu nahay sidaanu arrintan xal uga gaari lahayn baad muhiimadda ay hawshan leedahay aad ka garanaysaa runtii. Markii invitationka wasaaradda diinta iyo aqaaftu ay noo soo dirtay ay soo gaadhay, isla markaa waxaan qoraynay ka wasaarad ahaan casuumadaan u diraynay hay'adaha maxalliga ah oonu iska wareysanaynay xaaladaha gudniinka ee uu sababay xanuunkan COVID-19 ayaanu qoraynay ka wasaarad ahaan. Dabeetna waxaan isweydiinay, maadaama hal dowlad aan wada nahay, in hal meel ay tahay ururadii bulshada arrintii laga wada arrisada haddii la yidhahdo, iyadoo culimmadiina runtii ay fadhido. Waxaa kulankan waxaa laga mahad celinayaa ugu horreyn wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay soo abaabushay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo doonayaa maanta halkan inaan ka caddeeyo in sida waajibka ah in wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoysku inay si wada jira uga shaqeynayaan ugana shaqayn jireen arrimahan gudniinka sidii wax looga qaban lahaa. Taana inaan runtii caddeeyo ayaa madashaan u nimid.
Runtii sharaf bay noo tahay wasaarad ahaan in guud ahaan waxyaalaha bulshada muhiimkugu ah ee wasaaradda diinta iyo awqaafta runtii hormuud u noqoto dhan kasta, maadaama ummaddeennu tahay ummad muslima 100%, diinteeduna ku dheggan. Waxaynu u baahan nahay in wasaaradda diinta iyo awqaaftu noqoto mid factor kasta oo laga hadlaya ay hormuud u noqoto ama leadka ay qaadato. Annagoo marka taa ka duulayna ayay runtii wasaaraddu had iyo jeeraale arrimaha bulshadeenna udhexaadku ah ama ay aadka u danaynayaan ay wasaaradduna wixii kaga beegan xagga shareecadeenna suuban waxay ka qabto ay wasaaraddu runtii door u qaadatay. Intaa kadib, sida uu runtii inoo sheegay xiriiryo Cabdifataax, waxaa maanta halkaan u fadhinaa inaynu dhegaysanno guddida culimmada ah ee December 29 oo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta runtii uu magacaabay in arrimaha FGM-ka marka laga hadlayo xagga shareecada Islaamka iyo maxaanku idhaahdaaye inay bal isu soo dhoweeyaan, kana shaqeeyaan, dejiyaanna istaraatiijiyadda lagu shaqaynayo ay maxaanku idhaahdayey intaa ka soo shaqaynayeen, in kasta oo duruufo badan ay jireen oo maxaanku idhahda xaaladdii COVID-19 ay runtii saameyn weyn inugu yeelatay guud ahaan dalka oo dhan, shaqo kastoo la qabanaya inay saameyn ku yeelatay. Haddana maanta waxaynu ka sugnaa waxa weye inay warbixin ayna siiyaan, isla markaasina aynu ka dhegaysanno meelihii ay tegeen iyo gobolladii ay tegeen iyo maxaanku idhahdaayey wixii ay soo qabtay maanta inaynu halkaan kaga dhegaysanno. Waan u mahadnaqayaa qayb gashay.